Dhowcishi Xumed wiilkeena manoo dhashay? Sug bal aan wiilkay Caaqil weydiiye. Waryaa Caaqil, Caaqil!
Hee hooyo.
Xilligaa maxaa la jiiftaa wiilkaygii?
Waa iska jiif, soo gal hooyo. Hooyo, warkaaga keen hee.
Hooyo, waa fiicanahay. Waxaan ku weydiin rabay horta gabadha arrinteeda intee ku dambaysay? Teeda kalama dhashay? Ma ku soo wacda haddii ay dhashay xitaa?
Haa hooyo, Dhoocish way dhashay. Aniga hooyo nambarkeeda hore balooga iska saaray. Cunugee dhashaa ku tusaa.
Keen bali tusi.
Waa kanaas, uma jeedid?
Maasha Allah, wiilkaygii waaba adigoo inta taagane. Hooyo, goormee soo booqanaa, soo fiirinaa cunugeenna?
Aan soo booqanaa ah? Hooyo, midaas macquul maahan. Cunugtan ayada sideed dhinaca naga marto, balaayaha soo booqatee. Wax aan booqanayn malaan. Moobeelkeen cunug sawiraantiisa aan ka daleeday.
Waxa aad dileedi karta ma lahan. Sidee u dileedee? Cunugaan cunugeena waaye. Gabadha ama dayri ama qashin kurid haddii aad rabtid, laakiin cunugaa cunuga anaga dhalna waa, ma fahanteen? Balaayaha booqata maxaa ka wadaa? Waa soo booqanaynaa, waana soo booqanaynaa. Madax adeeg badanidaa. Haddaysan rabin oo korin karinna waa ka soo qaadanaynaa.
Hooyo, ayadan see wax ugu dhaadhiciyaa? Madax adeeg badana hooyo. Aniga xageengayaa qof raqiisoo qubsaray oo ogolaatay. Hooyo, bataata ani gabadhan ifaan mara waa ku dhahay. Gabadhan danka ma lihi, qorshaygan kuma jirto. Hooyo, waa ku baryaa. Aabba asiga ayaa la yaabanaa oo tiise ah meel geela asnaay. Adig miyaa igu daraysid arrinta? Aabba asig qoorta lama galino. Bataatan ba iska daa arrintan.
Hooy, gabadha saan kuu soo wacayso oo intaanoo jeer ku soo wacday, dee qofku jecel waaye. Maxaa saan dhan ugu necban tahay? Midda kale, ma iska guursatid? Cunugayba kuu dhashee. Cunugaa markii aan arkay anigaba qalbigayga wuu u soo jilcay. Maxay ta madax adeega heerku gaarsiisan yahay waryaa? Markaa maahan, hadda xididaa la yahay. Cunugaana meesha imaaday, aabbaana tahay. Waxaa la inkiri karin iyo waxaa indhaha laga qabsan karinaa jiro. Wiilkaygiioo tartiibtaada fikir. Adigoo maskaxdaada degantahay waa inaad fikirtaa.
Hooyo, waxaan ka fikiraya ma lahan. Arrintan hore ugu fikiri. Gabadhaasna maskaxdii ayadoo joogta ee tahay ayaan furay, wayna iga furan tahay. Saddex dalaq ayaan ku furay. Bataatanba gabadhaas arrinteed meesha iga soo xir.
Oo hal mar miyaa saddex dalaaq ku wada furtay?
Haa hooyo, saddex dalaqaan ku furay. Bataatanba gabadhaas arrinteed meesha iga soo xir.
Saddex dalaaqa waxba kuma furmaan yaaqee. Waa karaahiyaa la dhahaa wiilkaygii. Ma furna gabadhan dee. Ee orod, nin kaliyu kaa gursane. Xarigaagay weli ku jirtaaye. Mideeda kale, waxaan ku weydiinayaa, gabadha markaa furaysa uur miyay lahayd?
Haa hooyo, markaan furayay cunugta xun uur ayay lahayd, wayna iga furan tahay.
Ee gabar uurle ma u furantabe? Naag uurle miyaa furantaa? Ma u furantabe?
Yaa ku dhahay hooyo waxaas?
Naagtaas ma furna wiilkaygii oo isdeji bal. Arrintaana in laga tashta waaye. Anigoo marka hore deganaan kuuma weydiinin wax, anigaana kaa sii waale. Laakiin arrintan waa loo fadhiisanayaaye, bal u kaadibo.
U kaadi bal hooyo. Haddeesan furneen, haddeertan waxaa diyaar u ahay inaa furo. Lagama yaabo gabadhaas inaa isku soo laaban hooyo. Cunugeedana haba haysataba. Haddaa rabtid cunugaas adig soo qaado, korso. Laakiin aniga cunugtaas weeb iga soo horbood sideedaba.
Kolay arrintan aabbahaagay u taalaa. Meeshay ku dhammaatana waa arki doonaa. Kolay madax adeegaa kaa batee. Howshan waa hool layskaga daba imaanayo.
Aniga hooyo ilaa had go'aankayga sidaas waaye. Ee biliis waa ku baryaa, aabba igala hadal. Arrintan meesha kusoo afjardhe, aabba adigoo kaa baqaaye.
Wiilkaygii oo aabbahaaga waa la hadli karaa. Warkaygana war ma soo dul saari karo. Waana ogaa inuusan diidi karin. Taasna awoodu ma lahan. Laakiin taas anigee maskaxdayda ka dhaadhacayninba mana qaadan kari. Adig wiil yaraa tahay, dhallinyaraana tahay. Cunuga anaga dhalnay oo jiirkeenna iyo dhiiggeennaba ka mid ah inaan deerinno wax nala qurux badan ma ahan. Maxay taa madax adeega heerku gaarsiisan yahay waryaa? Arrintaas si deggan uga fikir. Dhowr jeeroo horena waa kuugu sheegay, haddana waa kuugu celinaa. Arrintan ka fikir wiilkaygii. Waxaan shaqaynaynin oo noo cuntamaynin ma qaadan karin wiilkaygii. Maxaa?
Hooyo, maxaa ka qaldan? Qalbi jaleecan xaggee ka keentay maanta?
Ilmanimada ku heesana iska daa. Waa ku dareemi karaa adiga, anigaa ku dhalay. Wax kastoo kugu saabsan iyo wax qalbigaaga ku jira intaba waan dareemi karaa. Laakiin isku day, cunug yaraa tahay, inaad fikirtid. Aabbaa noqoto markaan kadib, nin weynaana noqotay. Mar haddaa aabba noqotana mas'uuliyadda ayaa qaaday.
Hooyo, ma ifahanta aniga? Ma laga yaabo qof dhulkeeda easy aan ku helay inaan aniga mustaqbal aan ka dhigto. Bal waayahay hooyo, sidee wax noqdaan waan arki doonaa.
Haye wiilkayga, arrintan gadaalaan ka saxeynaa. Wallaahi wiilkayga Caaqil asagana madax adeegaan kala yaabay. Anigaaba isla yaabanaa, asaaba iga daray wiilkayga. Waxaan maqli jiray geed walba dheecaankiisa ayuu dhalaa. Wiilkaygana anigoo iga keena madax adeega.
Oo haddeertaan sideen iskaaga dhaadhiciyaa qof raqiis aan ku helo qubsare iga ogolaatay? Waay, macquul maa midaas. Xal waa inaan raadiya haddeertaan. Lagama yaabo qoftaas in aniga ku laabto, sababtoo ah aniga waxaan rabaa qof sharafteeda ilaashatay.